Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorsooyinkii alaaba aad uga barateen. Waxaan isku dayayaa haddii aan la idmo in aan web analyzerka iyo istaraatiijiyadda layihahdo ECC 11 inaan casharo isku xiga oo taxanaa ka bixiyo ilaa shan cashar haddii aan la qadaro. Dabcan casharo badan oo basic ayaan soo dhigay. Arday kasta oo tiimka Somforex ka mid ah waxaan rabaa inuu marka hore casharada basic ee af Soomaaliga ah inuu daawado ee websitekeena somforex.org ku jira. Casharadaas oo ah casharada aan u bixinay kuwa waddada cagta saara. Sawirkayga ayaa dabcan saaran, waa Basic Forex Maxamed Jaamac. Halka 24 cashar af Soomaaliya ayaa ku jira. 24-ka cashar meel saar insha Allah. Markaad meel saarto 24-ka cashar, waxaad ku xojisaa koorska loo yaqaano harmonic scanka oo isaguna lix cashar ah. Lixda cashar iyagana meel saar. Kadibna waxaad ku xijisaa koorska haddeer aan bilaabayo, web analyzer iyo ECC 11. Marar badan baan casharo goosgoosa ka soo duubay, Zooman badanna waan ka soo qabtay, arday badanna way ka faa'idaysteen. Haddana waxaan rabaa inaan iyagoo kooban inaan casharo ilaa shan cashar, lix cashar inaan idinka sameeyo haddii aan la idmo. Intaa haddaad baratid oo aad wakti gelisid inaad iyaga tijaabisid, waxaan is leeyahay istaraatiijiyad kale ood u baahan tahay ma jirto. Suuqanna ujeeddadaan leenahay waa inaan lacag malaayina ka sameyno, sooma? Qof kasta han buu suuqan ka leeyahay. Hanka adaga waxaad ku xaqiijin kartaa inaadan boodboodin, inaadan degdegin, in aad wax baratid, suuqana tartiib gashid. Sidoo kale tiimka Somforex waxay ku hayaan maxay? Xilliga aad waxbarashada ku jirtid saddex qol oo signallo keliya ayaan leenahay, oo saddex tiim oo kale awood badan ay signalada soo dhigaan. Keliya intaa waxbaranaysid copy paste profit isticmaal, oo ah signalkii qolka la soo geliyba qaado, mobilka gasho, dabeedna stop loss TP gasho, dabeedna waxbarashadan isku wad. Qolalka signalka waxaa ka mid ah qolka VIP signals ee Somforex ay leedahay. Waxaa ka mid ah qolka trade idea la yihahdo ee tiimka annaga naga sarreeya Ingiriisku ay leeyihiin, Cabdalla Sandu oo German 25 uu maamulo, oo signalada waxa weye saa loo soo daadinayo. Waxaa ka mid ah tiimka saddexaad aan ku tirsanahay ee ah Doctor Spiller, oo isaguna aad ogtihiin aqoonta uu leeyahay suuqan, oo German 50 ah, oo isaguna qolka saddexdaa qolba ardayga ka mid ah Somforex saddexdaba waa lagu daraya. Haddaadan ku jirin Somforex team aad ka mid tahay, fadlan ila soo hadal ama leaderkaaga la xidh si lagugu daro qolkaas insha Allah. Inta aan ka baxo isku xidhka casharada waaya, haddaba web analyzer maxaan ka sharaxi doonaa? Dabcan casharo badan waan ka soo bixiyey, laakiin waxaan isku dayay shan cashar oo taxana oo isku xiran inaan idin sameeyo insha Allah. Arday, waxaan ku sharaxi doonaa, aan israacin doonaa afar istaraatiijiyadood oo web analyzer ka ah. Waa hal istaraatiijiyad oo afar leader ama afar mas'uul ay midba uu si u isticmaalo, midba uu si u isticmaalo. Istaraatiijiyaddaas waxaa leedahay ECC 11, waxaana iskale Doctor Cathy ayaa iskale. Istaraatiijiyadan Doctor Cathy ay leedahay ee ECC 11 iyadoo sibay u isticmaashaa. Saddex leader oo kale aan soo qaadan doonaana si kale ayay u isticmaalaan oo sidaa ka duwan. Iyada aan soo qaato si ay u isticmaasho ECC 11. Doctor Cathy sharaxaad badan iga baana filayaa. Reer forex ama Somali forex oo dhan way garanayaan magacooda, mar badan maqleen. Waa gabadh Canadian ah, macallimiinta IML TV ka mid ah, $40 intay account ku shubatay $4 million gaadhsiisay gabadhaas weeyaan. Marka istaraatiijiyadda isticmaashana waa taas, waa ECC 11. Sideeddaa qodob weeyaan. Waxaan rabaa sideeddaa qodob inaan sharaxo, dabeedna saddex istaraatiijiyad kale aan raaco insha Allah. Laakiin cashirkeena maanta keliya waxaan ku koobayaa bal inaan web analyzerka isla fahno si uu shaqeeyo, si ay marka kuwa dambe istaraatiijiyaddu ay kugu fududaato isticmaalkeedu. Web analyzerka waxaad helaysaa markaad IML accountkaaga active uu yahay, oo tiimka Somforexna tiimkaygaad ka mid tahay, accountkaaguna IML active yahay. $21 keliya ayaa la bixiyaa bishii, per month. Qaabka loo bixiyo leaderkaaga ama anigaba waad ila soo xiri karaysaa, waa wax sahlan weeyaan. Okay, maxaan ka helaya web analyzerka? Web analyzerka waxaa ku jira, haddaan halkaa istaraatiijiyooyinka farta geliyo, hadda aniga ta ii doona waa Doctor Cathy ECC 11. Haddaan halkaa dhag siiyo, waxaa ku jira almost qiyaastii 30 istaraatiijiyadood ayaa ku jira. Haddii oga oda ECC 11 baan afar leader sa isticmaala sharaxaya, ogow, afar istaraatiiji sharaxaya, laakiin meesha maxaa ku jira? 30 istaraatiijiyadood baa ku jira, macallimiin kala duwan oo wada IML TV ah, oo istaraatiijiyad markaan kuleeyahay qofka wax uu iska samaysan karaya, laakiin ta halkan la soo gelaya waa mid la hubo oo laga soo tijaabiyey oo qofka iska la garanayo. Tan hadda Lee Allen baa iskale, soo jeed? Trouble Fire strategy waa kuwan, kulli waa kuwan.
Laakiin ha ku dhex wareerin. Waxaan ku leeyahay barorta ECC 11 meel aan saarno, lacagna ka sameeyo, ka shaqayso. Kadib marka kuwan kale haddaa baran kartid markaa raadso. EC 11 afarta noocaan u sharaxayo bal aynu isleegno insha Allah. EC 11 markay ii furan tahay, indicatorka keliya ayay isticmaashaa doctooradu. Waxaa la Jimuka cloud baa leedaha ama daruurtii. Macallimiinta qaarna buur bay ugu yeedhaan. Aan iska xidho, close garayo saan suuqa u aragno. Halkan haddaba waa web analyzerkii. Intan calooshan wuxuu kala mid yahay Trading View haddaad taqaanid ama MT4-ka, iyo intan qeybtan aan mouseka marmarinayo intaasi ay kala mid tahay. Halkan waa suuqii, waa candleladii, mushamacyadii. Kuwa casaanka waa kuwa sellka sheegayey, kuwa buluga aad moodid bulug khafiifkaana waa maxay? Waa kuwii buyga sheegayey. Suuqa haddeer xaguu marayaa? Xariiqdaas haddeer buluugga ah ee dot dotka ah ayaa ii sheegay suuqa halku marayo. Halkaas ayaa hadda lacagta halkaas ii sheegaya. Muxuu ii sheegay? Pricekaas waa 0.63693. Time frameka haddeer ii dooran waa 5 minute. Marka kan ka hooseeya wuxuu ii sheegayaa minutka candlekan hadda socda inta cimrigiisa ka hadhay. Oo muxuu leeyahay? Hadda haddaan ka qaado koonaha eeg, 0.1 dhibic laba forty waa tirinaya soo 1 daqiiqo iyo 30 second ayaa ka hadhay. Yani 1 daqiiqo iyo 30 second kadib candlekii 5 daqiiqa ayaa furmaya, oo candle kasta muxuu taagan yahay? 5 daqiiqo ayuu taagan yahay. Dabcan dee ardaydaan la hadlaya waa arday soo dhigatay waddada cagta saar, casharada afartankaa soo dhameeyey, la soo dhameeyey ee harmoniga ayaan la hadlayaa. Haddaba kuwaa soo marin, fadlan baseka soo iska soo dhis. 15 minute haddaan doorto, wuxuu ii sheegaya suuqa maxay? Candleka 15 minute hadda maxaa ka dhiman? One dot 1 daqiiqa iyo 12 bars baa ka dhiman, soo jeed candlekaas. Marka halkaasaan ka daawanaya suuqa muxuu marayaa. Hadda dot dotkii waxay noqdaan casaan. Sababto waa maxay? Candleka haddeer soconaya ayaa wuxuu yahay casaan yahay. Marka daliigtaasi waa suuqa halkuu maraya ayay sheegaysaa. Waa adoo horsanta dhigtay. Marka marna blue bay noqonaysaa, u fiirso, marna waa casaan. Sababto waa maxay? Candleka ayay la shaqaynaysaa, candleka ayay la shaqaynaysaa. Koonahana waa meeshii priceka suuqa meeshuu marayay waa ku sheegaysay. Okay, halkan de waa time frame minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour, 4 hour, daylygii, 5 minutekii. Halka haddaan click siiyo maxaa ku jira? Wixii kale aan u baahnahay aan kaga darsanayo. Haddaan hadda leeyahay waxaan u baahnahay si ka socdo weekgii arko, kan baan ku darsanaya, click siinaya, dabeedna halkaas soo geliya weekgi, soo ma jeed warkaas. Weliba haddaad inuusan kaa qaad qaadmin, xidigta yar baa la saara halkaas, xidig star la saaraya, soo ma jeedid? Dabeedna shayga halkaas saaratid kaama qaadmayo. Halkan waa candleskii. Kana waa maxay? Waa barkii. Bar waad garanaysaa waan filaya. Bar kana waa maxay? Waa candlekii, waa wixii MT4 ku jira ama bar stylekiisi. Waa kan styleka barka arrimo noqonayo, ma halo candle, ma hakineeshigiiba, ma line ba, ma area, muxuu yahay? Halkan oo kale waa maxay? Waa indicatorski. Indicatorkaa doontid ayaad halkaa ka darsanaysaa. Yani waxaan u jeedaa, adoo ECC 11 isticmaalaya, haddaa istaraatiijiyad kale leedahay waad ku shaqaysan kartaa halkan. Sidii Trading Viewga ayaad ugu raaxaysan karaysaa. Indicator kasta rabta halkaas ka baaranaysa, waa ku daraysaa. Waayo web analyzerka waxaa lagu qiimeeyaa maxay? $5 million baa website-kan qiimihiisa lagu qiimeeyaa. Waad garan karaysaa awoodda uu leeyahay markaa platformkani. Halkan lacagaha ayaa laga baadhaa sida caadiga u taqaanay USD CAD, sida caadiga ayaad uga baadhanaysaa. Halkan haddana waxaa yaalla waa RSI indicatorkii uu iska yaallaa by default. Markaan doorto strategy Kati, haddii istaraatiijiyad kale aan doorto, halkaa dhagsiiyo oo aan doorto Lee Allen oo kale, u fiirso, waan dooran karaa dhintaan ka baxayaaye. Aan doorto si ay ka soo qaad Trouble Fire my Lee Allen oo kale. Haddaan doorto istaraatiijiyadaas, chart windowga ama calooshan say noqoto ila soco eeg. Waxaa ku soo biiraya maxay? Refresh buu qaadanaya website-ku. U fiirso, websiteka muxuu qaadanaya? Refresh. Indicator badan baa automatic ku soo galay, money flowgii, CCI gii, RSI gii, stochasticgii baa soo galta, ma jeed? Haddaan istaraatiijiyad kala baadho, istaraatiijiyad kasta waxay wataa toolkeediiba automatic wataa. Adigu waxaad sadab garanaysid, waxaad Trouble Fire haddaan ku dhufto, Trouble Fire strategy waa istaraatiijiyad aan caadi inaba aan caadi ahayn. Macallimiinta IML TV mid ka mid a kuwa caansan ayaa isticmaala Trouble Fire strategy. Waxeediibaa sallaxan. Adiga set up iyo gelgel iyo shaqadaas kuma taalo. Istaraatiijiyadda shuruudeeda un xifdi, afar shan rule bay leedahay, sun hore ka qado, ka faa'iiso. Warkaas waxaan filaya qaybtaa inaad fahantay. Aan ku noqdaan utaan isticmaalayo ee aan rabo inaan idi baro aniga maxaa jaamacaana aan isticmaalo, anoo weliba sharaxi doona saan aniguna u isticmaalo. Waa Doctor Cathy ECC 11. Waxaan leeyahay save, soo ma jeedid? Waxaan leeyahay maxay? Save.
Markaan save iraahdo, RSI bay wadataa keliya iyo Ichimoku keliya wadataa. Ichimokadaas bay wadataa, Ichimoku daruurahaas ayay wadataa, daruurahaas la socda waxaa burburan aad arkaysaan ayay istaraatiijiyadani wadataa. Intan waxaan filaya markaan waan isla fahnay. Su-aal kale inaan ka taagnay baan filaya. Halkan waa meeshaad iska yaraynaysid, waa zoom outkii. Kana waa maxay? Waa zoom in oo ah iisoo dhaweey. Soo ma jeed? Halkan waa maxay? Waa dur xagga u durki. Kana waa xagga isaga durki. Kana waa reload. Waxaan filaya fahatay. Halkan waa trading view. Haddaad leedahay, haddaan hadda dhagsiiyo, waxaa isfuraya trading viewga ayuu ila aaday, trading view baa isfuraya. Intaas ardayga waxaan filaya haddaad fahantay. Qaybta YouTube-ka casharka ka daawanaysay one one keliya kusoo qor oo waxaad leedahay maxay? Chart windowga web analyzerka su u shaqeeyo waan fahmayso. Waaya, qaybta mucjisada ah ee web analyzerka uu wato ee uu platform kasta haddaba digada kaga dhigo kaga tegayo waxa weeye ee $5 million in lagu qiimeeyo sababtay waa qaybtan. Dhinacna eeg, dhinacan waxaa imaanaya oo kusoo dhacaya signalo, waana qeybta ugu muhiimsan web analyzerka. Mar kasta oo suuqa uu dhaqaaq sameeyo ama uu jiha bedelanayo ama uu horay u soconayaba ee suuqu yani uu isa sallaxaba, signal ba halkan kusoo dhacaya. Signalkaasi waxaa lagu leeyahay adiga markaa waa potential, yani fursad baa jirta. Fursaddaa jirta marka adigu waxaa laga rabaa intaad eegatid. Dadka dhagaha fudud iyagu wayba galaanba markay chance signalku soo dhaco horey ka galaan, laakiin kugula talin maayo. Istaraatiijiyooyinka aan sharaxaya mid kamida ku dabaqo oo iska hubi weliba inay kugu waafaqdo. See ka socda waxaa leeyahay potential buy ayaa jira halkan. Horta maxaa ii dooran? M5, M15, H1 oo 1 hour ah, 4 hour iyo dayga. Waa inta lagu analyse gareey. Waxaa odhan kartaa kuwan ba iga qaad, anigu waxaan rabaa keliya signalada aad kusoo analyse garaysay web analyzerku 15 minute. Waa shaqo dhan lagu fursadda jirto kuusoo analyse garanaya, halkaas kugu siinaya. Adigu iska hubi keliya. Soomaalida waxay tirahdaa hubsimaad baa la sidaa, soo ma? Signalkan uu ku siiyey ila waxan waa software, waa robot weeyaan. Robotkan ama softwarekan signalka ku siiyey iska hubi. Isagoo isdaari maayo, MT4 kaaga signalka ku daari maayo, laakiin wuu soo dhacaya. Adigu haddii uu ku waafaqo shuruudaha gal, haddii kale ha geli. Waaya, waxaaba tigtaan inta badan waa iska saartaa. Signal kasta cafiyi maayo. Signal kasta oo aan isgareeyo ha isoo dhaco, ama day ha kusoo dhaco ama 4 hourka halka soo tuur. Marka halkan wuxuu leeyahay potential buy, fursad buy ayaan hayaa. USD JPY weeyaan lacagta magaceedu. M5 waa 5 minute baan ku analyse gareeyay buu leeyahay. Mar haddaan blue, waxaan leeyahay green, cagaarkan arkayo, suuqu waa buy siisaba. Intaan xisada ku jiran haddii mid casaana soo dhaco, waad arkaysaa meesha dhan casaan bay noqonaysaa haddii suuq sal yahay. Markaan saa arko, wuxuu leeyahay waa fursad buy ah. Lacagta magaceedu wuu siiyey, time ku analyse gareeyayna wuu siiyey. Wuxuuna yidhi at price, priceka laga geliyay lacagtan ee aan ku analyse gareeyay oo marka priceka lacagtan uu marayo. Hadda tii way isbedeshay inta xisada ku jira, signal kalaa soo dhacay. Haddaa arday u arkaysid, bal hadda qaybta chatka YouTube-ka kusoo qor signalka hadda soo dhacay. Waad ujeedaa, soo ma? Waa EURCAD M5, pricekeeduna markaas. Ilbiriqsi kasta waxaa soo dhacay signal. Qof odhan kara suuqan signal ba kama jirto, laakiin iska hubi keliya. Sida loo hubinayo waan sharaxi doonaa. Okay, halkan markaan kuu sheegay intaa pricekii kana kuu sheegay, halkan stop loss iyo take profitka waxaa lagu leeyahay lagu siin maayo TP iyo stop loss. Macalinka istaraatiijiyadda isticmaalaysa iska leh target, stop loss iyo TP casharkiisa ku sharxa. Marka maxaa lagu leeyahay? Halkan riix oo casharka macalinka istaraatiijiyadda isticmaalaysa riix daawo. Halka haddaan marka riixo, istaraatiijiyooyinka aan kutusayey ee web analyzer 30 ka badan halkan ayay videoyadeeda yaallaan. Istaraatiijiyad kasta videogeeda halkan uu yaallaa. Halkaa eeg, maxaa ku qoran? 1 to 32. Haddaan dhagsiiyo, 32 video baa ku jira. Waa 32 istaraatiiji qiyaasti. Adu waa dhowr iyo 20. Waxaa laga yaabaa in istaraatiijiyad laba video laga daba dhici karta. Hadda tan tahay Granfield baa iska leh. Haddaan Granfield rabo istaraatiijiyad soo shaqeyso, rulekeeda halkaa ka akhriso, stop losska TP halku dhigayo halkaa ka daawo. Tan waa man power, tan waa simple scalper. Tan hadda Doctor Ketan sharaxayo waa tan. Si fudud halkan uga soo daawo. Halkan hoos bay taallaa, ECC 11 waa taas. I'm Global Analyzer ECC 11 strategy by Dr. Kathy Caroline. Soo jeedi, waa taas. Weliba laba video bay ku leedahay halkan. Waa ta kale, I'm Global Analyzer ECC 11 strategy. Gebigeeda haddaan ku dhufto, 8 daqiiqa kama badnaan maynaya. Aan xidho. Waa taas. 8-daa daqiiqo daawo, waqti geli. 8-daa daqiiqo Daawo oo markaa wakti geli, waa intaas keliya. Inta hadda ila fahanteen waan kula fahnay keliya soo qora xagga YouTube-ka iyo xagga meelaha kale cashirka ka daawanaysaan, commentiga insha Allah ka bixiya. Haddana signal kalaa soo dhacay, waa maxay? Meesha dhacsaan bay noqotay, soo jeed, waa sell, waa fursad sell ah. Waaya TP stop loss waa isla fahnaan filaya. Qofka halku dhiganayo istaraatiijiyadda macalinkaa leh ayaa isticmaali doona insha Allah. Wahaag, maxaa kaloo muhiimsan? Halkan waa xilliga signalku soo dhacay, timeku soo dhacay, time past minute intuu ku dhaafay halkan ha sheegtay. Halkan ugu muhiimsan hadda 0 hour and 2 minute. Macnaheedu waxa weeye signalkan waxaa lasoo diray 2 minute ago, 2 daqiiqa ka hor. Haddii halkan one lagugu soo qoro, macnaheedu waxa weye hal saac ka hor baa lasoo diray. Marka 2 minute. Marka ardayga cusub isagoo markaa cilmiga si fiican u baran, waxaan kula taliyaa 5 daqiiqo haddii signalku dhaafo ha gelin oo wax waqtigaas iga lumin ayaan kula taliyaa. Laakiin ardaygu hadduu yahay arday fahansan oo baseka ka dhisan, isagu 5 minute, 10 minute, one hour hadduu dhaafo xitaa wuu iska analyse garayn karaa, uu baari karaya in la geli karo in kale uu hubinaya. Halkaasna waa caddaan filaya. Weli xiisadii waxaan ku jiraa hordhaca web analyzerka inaan si fiican isula fahmay. Intaas waad ila fahantay. Halkan maxaan uga tegey? Halkan waxaa yaala dhammaan toolka aad ku taqaanaan MT4 ka markaa isticmaalaysaan ama TradingView markaa isticmaalaya ayaa yaalla. Waxa laala wixii lagu analyse garay oo dhan ayaa halkan yaalla. Aduu waxaad isticmaali jirtay halkan la imow oo ku isticmaal, halkan la imow oo ku isticmaal. Accountkaaga imalon active ku yahay, web analyzerkan 21 dollar bix bis, waaba intaa keliya. Wix walba halkaad ka heleysaa. In la TradingView haddaad professional tahay lacag buu bil walba qaataa. Dadka qaar baa yara macan TradingView waa bilaash, yani waxyaaba basic ayaa bilaasha. Haddaan ilaa 16 indicator baa inaan isku darsado, TradingView lacag buu weydiinaya, free ma jirto, free ma jirto. Marka bal hadda halkan ishaan gelin insha Allah. Maxaa kale oo meesha yaalla? Halkan signalko big wacdu keenaya, marba wixii soo dhaca ayaad arkaysaa. Weliba cod ayaa la socda, cod ayaa la socda oo uu toos sanqar baad maqlaysaa marka signal soo dhaco, ululun oo kale aad maqlaysaa, dabeedna waad iska eegaysaa, waad gelaysaa. Halkan waa calaamad su'aal, waa education. Wuxuu ku siinayaa sharaxaad ku saabsan web analyzerka iyo sida looga faa'iisto. Web analyzerku muxuu yahay? Intan ayaa kaa kaafinaysa. Waa software loogu talagalay inuu wakti time freedom, waktiga inuu xor kaga dhigo. Yacni meesha adu maanta o dhan wax analyse garan lahayd oo fursadaha suuqa ku jira aad baari lahayd, softwarekan ayaa fursaddii ku baaraya. Adigu ma iska hubin kartaa oo keliya weeyaan. Softwarekani intee buu shaqeeyaa? 24-ka saac, shanta maalmood ee suuqu furan yahayba wuu shaqeeyaa. Yaan wakti kaa qaadin, akhri oo waxaan raaraaca insha Allah. Facebook ayay leeyihiin la galo oo la join gareeyo laga mid noqdo ayay leeyihiin. Telegram ayay leeyihiin, signaladu toos kugu soo dhacayaan. Telegramka signalka messageka kusoo dhacaya, halkaad soo gelaysa signalka qaadanaysa. Waxaaso dhan way leeyihin. YouTube channel ayay leeyihiin xitaa. Yaan waktiga kaa qaadin insha Allah, laakiin wakti geli please. Gambaleelkan waa markaad mobilkaaga ku xidhanaysid, Telegramkaaga ku xidho, dabeedna message kasta soo dhaca meeshaad computer dur fadhi lahayd Telegramka kusoo dhacay, dabeedna sky. Halkan waxaa loogu talagalay news alert, newsada suuqa jiro o dhan ayaa kusoo dhaca. Hadda maasha Allah trade kalaa soo dhaca, euro AUD am 5 minute. Waxay sida sharaxaya ma baarbaarayo, yani idinkaan idin sharaxa insha Allah. Halkan waa trade idea, fikradaha suuqa ayaa lagu siinaya. Halkan waa settingka meel laga maamulayay, caadi maaha. Qaybahaas oo dhan soo eg. Halkan intani power trade caadi maaha. Waxaa yaala istaraatiijiyooyin macalimiin ay leeyihiin ayay signaladooda halkan soo dhigaan. Haddaan LB ku dhufto ama money flowgaas, waxay ku siinayaan. Haddaan star ku dhufto, waxay ku siinayaan fursaddii suuqa sellka ahayd, chanceski iyo halkii laga geliyay baa lagu siinayaa. Soo ma jeedid? Waa signalo mid kasta. Haddaan ku dhufto LB-ga, haddaan ku dhufto, caadi maaha, waa London payoutkii weeyaan. Soo ma jeedid? Kan Doctor Cathy iyo macalimiin kale ayaa ku shaqaysta. Kan waxaa lagu siinayaa signalkan waa lagu siinayaa, stop loss iyo TP na waa lagu siinaya. Inta badan xitaa signalka marka lagu siiyo, haddii wax iska bedelaan waa lagula socodsiinaya oo message kusoo dhacaya. Soo ma jeedid? Messageyo ayaa kusoo dhacaya. Waa kala der TP 1 waa lagu siinaya, TP 2 iyo TP 3. Soo ma jeedid? Haadi maaha. Bahalkani waxa weeye web analyzerku, qofkii fahmay meel kale ma aadayo. Aan ku noqdo istaraatiijiyadeedii ECC 11 aan soo kiciyo. Mar walba iyada ayaan jeclahay inay horteeda taalo. Aan save garaysto. Intaas ardayo haddii aad ila fahantay, waxaan kaa codsanayaa videogan inaad share ka bixisid, comment ka bixisid, like saartid. WhatsAppka nambarkayga qaybta dambe ayuu ku qoran yahay, igala soo xidhiidhid. Haddaad jeceshaa teamka inaad ka mid noqotid, ila soo hadashid insha Allah. Aad baan kusoo dhaweynayaa. Qeybtan intaasaan kaga tegayaa. U diyaar garow qeybta labaad insha Allah.
Oo aan rabo markaa istaraatiijiyooyinkii inaan markaa aan gudagalo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.